Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidke, oo weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba culimada Baraawe, ku wareejiyeen kitaabka Qur-aanka Kariimka. Way banaanka horeyn goobtasay ku hadalay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Saalax Shariif Siidke.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh. Maalin wanaagsan. Maxaa lalahay, maanta waxaa sharaf noo ah anaga oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uuna la socdo, maxaa lalahay, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Saciid Cali Saciid Fiqi. Sharaf weynay noo tahay inaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimaddii Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan soo gaarsiino kitaabadii aan keennay qeybtii ugu horeysay. Alxamdulilah, heer Baraawe waxaan leenahay qin beele salaamu, waa idin salaanay dhammaantiin. Marka sharafay noo tahay. Kitaabadii ugu horeeyey waxaa waaye waxaan keennay ka wasaarad ahaan hal diyaarad oo kutubo qur'aan leh ayaan magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, aan kusoo dejinay. Waa maamulkii ugu horeeyey oo kitaab intaas la eg keena way saan u malaynayna. Marka kutubadaas waxaan rabnaa qeyb badan inaan kasoo gaarsiino magaalada Baraawe. Kutubo intaan ka badan ayaan soo qaadnay shalay, laakiin diyaarad oo, maxaa lahay, jad ahayd oo alaab badanna saarnayd nooma suuragelin inaan soo wada qaadna. Laakiin insha Allah saan u bilaawni waay. Kitaabadan hadda intaanan keennay in ka badanna waa keeni doonaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah macallimiinta dugsiyada qur-aanka in tababari aan u samayno oo in badan aan ka warhayna heer Baraawe. Insha Allah caasimadda waan ku faannaa, guddoomiyaheena waa kasoo horjeedaa, maxaa lahay, saan filaaya. Marka insha Allah guddoomiye, waxaa sharaf noo ah maanta inaan kula soo booqno magaalada Baraawe oo kitaaban aan kusoo wareejino. Kitaabadanna bilaawa intaan le kuma ekaa, in badan waxaan keennay kitaab 100,000 ku dhow oo kitaab. Marka qaybtan bilaaway, insha Allah waa soo socon doontaa. Diyaarad walba oo soo bixaysa qeybaan usoo diri doonaa, waxaan ku wareejin doonaa mar walba dadka ay khusaysa. Marka insha Allah wada shaqeyn wacan. Waxaa kaloo rabaa in munaasabaddan aan ugu faa'iidaysta, maadaama bishii barakaysaneed ee suubinahan u dhashay salawatullahi wasalaamu calayhi, shahr rabiicin alawal. Waxaan rabaa inaan dhaha bulshada Koonfur Galbeed guud ahaan meel walba joogaan, maxaa la lahaay, waa maxaa la lahay, salaamantihiin. Waxaan rabnaa in hambalyada bisha bilashada bisha Mawliid inta aan ugu darna. Dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa inaan badina saliga nabiga sal Allahu alayh wasalam, maxabada nabiga iyo siirada iyo shamaa'ilka iyo dadka loogu sheekeeye. Waxaan rajaynaynaa bishaa inay noo noqoto bil isdhexgal, bil, maxaa la lahay, dadka si fiican ay isu baran doonaan oo nabigeena aan ku xirmi doonna, diinteena aan ayidi doonna inay noqoto aan rajaynaynaa. Aada u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa weliba hadhawaayay dadaalka dheer ee wadaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
In wafdigan hogaaminaya uu ka mid yahay wasiirka, maaragtay, awqaafta, diinta iyo awqaafta, wasaaraddii ay halkan keentay kutubo qur'aan ah masaajida Baraawe in loo qeybiyo. Marka runtii waa arrin lagu farxo. Magaalada magaalo taariikhi waaye, intaasoo masaajid ay leedahay, kutubadan aa keentayna kuma filno, ma garatay? Marka dadkan ahlu qur'aan waaye, nin walba qur'aan u akriyaa maalin kasta. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, hadda laakiin waa bilow fiican. Maxay dhahaan, mataqaanaa, sheikh, waxaan rabnaa Cabdisheekh Cabdirasaaq, waxaan rabnaa kutubadan in masaajidada naga gadoontid, masaajidada loo qeybiyo hadba siday ugu baahan yihiin. Wixii kalena waa keenayna hadduu Ilah yiraahdo. Wabilahi towfiiq, sheekh.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba waday dadaal dheer oo waaniyanka jarta sidii horumarin lahayd arrimaha diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukur Maxamed Cabdi, raadiyo telefishinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaayo.